Waxaa Ilaahay mahaddiisa dhibaato weyn iyadu aysan dhicin in heshiis la gaaray. Waxaan taageerayaa go'aanka madaxweynuhu uu gaaray. Madaxweynaha Puntland waan u hambalyaynayaa, waa u mahad celinayaa. Go'aan geesinimo uu qaatay, go'aan dalka badbaadinayuu qaatay. Magacaygu waa Cabdul Cabdi Budeeye, waxaan ahay odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada magaalada Buurtinle.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, sidee u aragtaa ama dimuqraadiyaddii Puntland haddii ay fashilantay, haddaba sidee u aragtaa 66da in lagu soo ninka wax lagu soo doorto madaxweynaha saxiixay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dimuqraadiyadda inay hirgasho dadka aad u taageersan baan ahaa. Waxaan jeclaa iyadoo aan dhigdaadan oo aan la islayn in dimuqraadiyaddii ay dhacdo oo aan ka gudubno nidaamka aan ku jirnay. Dadka aad arrintaa ugu dhegan baan ka mid ahaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dhibaato weyn iyadu aysan dhicin in heshiis la gaaray. Waxaan taageerayaa go'aanka madaxweynuhu uu gaaray. Madaxweynaha Puntland waan u hambalyaynayaa, waa u mahad celinayaa. Go'aan geesinimo uu qaatay, go'aan dalka badbaadinayuu qaatay. Mar haddii dimuqraadiyaddii dadka dhabar jabiyey oo xeerkii wax lagu dooran lahaa ay baarlamaanka hor istaageen ayagoo fiirsanaya dantooda gaarka ah, doonayana in muddo loo kordhiyo, inuu go'aanka geesinimada le qaato waan ku taageerayaa madaxweyne. Waxaan leeyahay meel fiican baa ka martay, dalkii waa badbaadisay. Wixii eedeedana waxaa iska lahaanaya maanta iyo wixii ka dambeeyaba baarlamaanka.
Madaxweynuhu go'aan buu qaatay. Muddo 3 sana ayuu wuxuu soo waday habkan dimuqraadiyadda, soo ligligayey, halkaas soo gaarsiiyey. Kalsoonidii shacabka soo marka dhumi mayso oo shacabka awal saddex degmo, 33 degmo waa doorasho ka dhacday oo qofkii coda oo si dimuqraadiya u dhacday oo aan soo baray rabshalahayn. Marka soo lama oran karo waxay noqotay kalsooni madaxweynuhu shacabka waa dhumiyo?
Ma dhumin. Shacabku way la socdaan dalka iyo waxa ka jira iyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka. Kalsoonidii madaxweynaha ee xagga shacabku kor bay u kacday, hoosna uma ay dhicin. Inuu doorashadaas hirgeliyo aad buu isku taxallujiyey, wakhti badan buu geliyey, juhdi badan buu geliyey. Mar haddii madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo golayaashii dowladda kula jiray ah ay caqabad ku noqdeen oo ka hor yimaadeen oo baarlamaankii xeerarka ansixin lahaa uu hor istaagay inuu xeerkii ansixiyo ayagoo ku darsi doonaya, madaxweynuhu wuxuu door biday inuu taladii ku celiyo siday ahaan jirtay, si nabdoon, si aan dhibaata u dhicin, si aan colaada u dhicin, si aan dalku u burburin, uu badbaadiyo dalka iyo dadkaba. Aad buu ugu mahadsan yahay.
Subaxnimadii hore madaxweynuhu wuxuu qoray warqad buu qoray, warqadaas oo ahayd tii macnaha dastuuriga ee sharciga ahayd oo ahayd in ay lifaaqa dul saaraan baarlamanka oo lifaaq ay soo saaraan. Marka baarlamankiina ma ay raacin tii isimadu shalay qoreen ayay raaceen baarlamankii. Arrintaasoo caqabado kale kama iman kardho baasha hadda kor bay u talotay lama oran karo.
Waa baarlamaanku inay lifaaqa waa ku khasban yihiin inay soo saaraan, oo marba haddii doorashadii 8da Janawari laysku raacsan yahay inay laalaan qodobka dastuuriga oo qof iyo cod oo ay lifaaqa soo saaraan, taa way ku khasban yihiin, mana ay diidayaan. Laakiin waxay ku khaldan yihiin inay baalmaraan sharciga oo ay ku darsi sameeyaan oo ay go'aanka isimada SSC oo ah go'aan aad wax u kala fogeynaya, eedeedana ay leeyihiin inta ay khusayso oo madaxweyne ku-xigeenka kow ka yahay oo guddoomiyaha baarlamaanku laba ka yahay oo isimadii SSC ee meesha jooga ay kow ka yihiin, eedeeda iyagaa iska leh. Go'aankaas oo ah go'aan dhaawacaya ee Puntland, Khaatumo, dhammaan dhibaato ku ah. Mar haddii ay socon weyday qofkii codkii shacabka ay doonayey, madaxweynuhu tiisay noqonaysaa go'aanka baarlamaanka oo intaas siyaado ku ahna waa waxba kama jiraan, waa shimbirayahu heesa waxay ku jiraan baarlamaanku.
Dimuqraadiyaddii dhibatay ama ay fashilantay, maslada madaxweynaha dib baa loo dooranaya mar labaad iyo mar kale.
Madaxweynuhu runtii dadka ilaa iyo hadda tartamaya kolley waa ugu cadcadyahay.
Way imaan karaan musharaxiin wanaagsan oo aan dadka iyo dalka dhibaato u geysan, laakiin madaxweynuhu haddii la doortana diyaar buu u yahay, haddii cid kale la doortona diyaar buu u yahay. Shacabkuna sidoo kale waxay cid allaalay ciddii la doorto baan soo dhowaynaynaa, lana shaqaynaynaa, insha Allah.